Aaska walaalkeen Cabdicasiis Maxamed Maxamuud oo ku geeriyooday isagoo ku jira shaqadiisa qaranka gudanaya. Waxaan sidoo kale rabnaa maanta inaan ka hadalno in yar nooleedka Cabdicasiis Maxamed Maxamuud. Cabdicasiis wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, waa xaasle, ciyaal ay u joogaan. Wuxuu ku soo biiray oo mataqaanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, yacni oo koorsadii tobabarka koobaad uu u aaday waddanka Uganda. Cabdicasiis taariikhdiisa yacni markii aan ka hadalno laguma soo koobi karo wakhtigan hadda aan joogno, laakiin waxaan rabnaa in yar inaan dadka uga sii faa'iideyno. Cabdicasiis tobabarrada wuxuu ku soo qaatay waddamo kala duwan, sida hore aan iigu sheegay, Uganda, Maraykan iyo waddamo kale, Etoobiya, waddamo badan ku soo qaatay aan halkan lagu soo koobi karin. Cabdicasiis wuxuu ka soo shaqeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meelo kala duwan, sida taliska guud oo markuu tobabarka ka yimid taliska guud uu ka shaqeeyey. Kadib muddadii ugu dheereed wuxuu ka shaqeeyey Turkisom oo uu ka qayb qaatay dib u dhiska iyo mataqaanaa reformka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa sargaal firfircoon, shaqadiisa gudanaya, daacad ah, waajibaadka qarankana wax walba ka hormarinayey. Cabdicasiis takhasuskiisu wuxuu ahaa infantry. Sidaas si lamida Cabdicasiis wuxuu haddeertaan ka tirsanaa ama mataqaanaa ku-xigeenka ahaa, ku-xigeenka hoggaanka howlgelintuu ahaa Cabdicasiis. Sidoo kale wuxuu qayb weyn ka ahaa obereshinadan hadda aan kula dagaalayno oo khawaarijta buu qayb weyn Cabdicasiis ka ahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah sidii loo jeclaa Cabdicasiis muddadii uu nala shaqaynayey in aakharana looga jeclaan doono. Dhammaanteenna waxaan ku wada qorannahay yacni geeri, oo naf walba waa dhimanaysaa, mawdka waa dhadhaminaysaa. Cabdicasiisna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay mataqaanaa raalli uu ka noqdo, wanaag badan isaga iyo familkiisana mataqaanaa waan u rajaynaynaa. Waana shahiid ka dhintay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhammaanna waa la wada dhimanayaa, howlgalkan inta lagu jiro iyo kadibba waa la wada dhimanayaa. Marka intaas baan waxaan ku soo koobayaa walaalkeen.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.